Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa saaka subaxii hore safar shaqo ugu ambabaxay deegaanada waqooyiga gobolka si uu usoo ogaado xaalada deegaanadaasi iyo baahiyaha shacabka. Waxaana badhasaabka safarkaasi ku wehelinayay taliyaha qaybta booliiska, maamulka dowladda hoose. Kadib markii wafdigan ballaadhan uu badhasaabka hogaaminaya ay gaadheen deegaanka Caada, waxay halkaasi shacabka ku dhaqan kala kulmeen soo dhoweyn aada u diiran.
Halkan waxaynala jooga haddaynu nahay ree Caadeed, waxaan leeyahay barasaab ku soo dhowow Caadda iyo deegaankeeda. Saan iyo waxaad qabsateen ayay eegayaan iyo waxaad u baahantihiina way idinka waraysan doonaan insha Allahu.
Sidoo kale wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay badhasaabka gobolku markii ay dhaafeen deegaanka Caadda waxay u kici timeen degmada Agabar oo 70 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan gobolka Gabiley, halkaasi oo badhasaabka iyo wafdigiisuba ay soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeya ay kala kulmeen shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Hadaladii halkaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Ilaa la dhammaystiro ma istaagayo. Taana horta waa ku bishaarisanaysaanoo waxa weeyaan waa wax soconaya weeyaan. Waxa qabataan iyo waxa dowladda dhexe qabatay, waxa dowladda hoose ee
Mashruucaa saldhigu wuxuu ka mid yahay mashaariicaha ay 2018-ka guud ahaan gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka, waana mashruucii ugu dambeeyey ee aannu ku soo gebagabaynaynay mashaariicdii la fulinayay 2018-ka noo qorshaysnaa.
Sidaa la sheegay ay ka hirgeliyaan gobolka si nabaddu u saldhigato. Janankuna wuxuu isoo faray inaan mahadnaq iyo salaan ka gaadhsiiyo gobolkan oo ah gobolka boliiska ugu waxqabashada badan.
Waa saldhig ay dadku leeyihiin, waa saldhig ilmaha tagooga ku jira uu leeyahay, waa haykalkii dowladnimo.
Saldhigga raaga baryaga iska leh, insha Allah waad ilaashan doontaan.
Wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad.
Deeqdeenna saldhiggii degmada, amnigii baahidii loo qabayna aad ka dhammaystirteen.
Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaya inaad noo saldhiggii degmada ee bilayska oonu baahi weyn u qabnay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degmada Agabar.